Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal maanta oo Salaaso ah waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan oo ay ugu horeyso doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Somaliland oo guud ahaanba dalka Somaliland looga dareeray 31-kii May oo ku beegneyd maalintii shalay, iyo xubno kale oo door ah ayaynu kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeenan Xogogaal ee maantiyo caawa. Waxaa kale oo dhegaystayaal ka mid noqon doona barnaamijkeena Xogogaal codkii Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle, waa Adi Daraada.
Daatuhu aroortii aada joogtanahayo meel foodna dhigay dhirtu degel madow tahay cada daawanahayo qiilidaadakee cada daawanahayo qiilidaadakee.
Xubinta ugu horeysa iyo barnaamijkeenan Xogogaal dhegaystayaal, waxa aynu la wada soconnaa in 31-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shalay, maalin Isniina, guud ahaanba Somaliland laga xusay amba looga dareeray doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland, taasi oo muwaadin kasta oo reer Somalilanihii uu codkiisa si xor ah oo xalaal ah uu ku dhiibanayay, isla mar ahaantaana guud ahaanba Somaliland ay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Waxaa dhegaystayaal xusid mudan in guud ahaanba gobolada dalka iyo degmooyinka iyo caasimadda ay doorashadu si nabadgelyo ah ay kusoo dhammaatay, iyada oo ay nabadgelyaduna ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee Somaliland lagu yaqaano. Doorashadani ayaa dhegaystayaal waxa ay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore ee Somaliland, iyada oo ahayd laba doorasho oo hal mar dalka ka wada dhacay, isla mar ahaantaana Somaliland dhanka dhaqaalaha aanay cidi ka caawin. Sidoo kalena dhegaystayaal, waa doorashadii ay kasoo qayb galeen goobjoogayaasha ugu faraha badan ee caalamiga ah oo iyaguna dalka ku sugnaa si ay u gudbiyaan xogta ay xambaarsan tahay doorashooyinkan isbarkan ee ka dhacay Somaliland. Haddaba dhegaystayaal, waxa aynu rajaynaynaa natiijooyinka oo dhowaan la filayo in ay soo baxaan. Hase yeeshee waxaa iyagu codkooda dhiibtay oo ka mid ahaa muwaadiniintii codka dhiibtay madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka iyo weliba qaybaha kala duwan ee xukuumaddu ay ka kooban tahay iyo dadweynaha oo aada u tiro badnaa. Aynu ku horeyno, aynu soo qaadano codkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu shalaytoo jeediyey.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa in si nabadqaba dalka oo dhan inay doorashadii ka bilaabantay. Halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa waqti ku filan 7da saacadood.
Kaasi waxa uu ahaa dhegaystayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay kadib markii uu codkiisa soo dhiibtay, isla mar ahaantaana la dardaarmayay dadweynaha Somaliland in ay si nabadgelya oo muwaadinnimadu ay ku jirto ay u codeeyaan. Xubinta kale dhegaystayaal iyo barnaamijkeena Xogogaala waxa aynu kusoo qaadan doonaa Somaliland oo rajaynaysa in ay mar uun beesha caalamka ay ka hesho ictiraaf buuxa. Dhegaystayaal, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay xornimadeeda qaadatay 1960kii, iyada oo ka go'day wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Hase ahaatee waxay dib ula soo noqotay xornimadeedii 1991kii, iyada oo marxalado kala duwan soo martay. Shuruudihii kala duwanaa ee looga baahnaa ambase laga sugayey in uu helo dal ictiraaf u diyaara. Somaliland, dhegaystayaal, waxaa ka hana qaaday, sida aynu ognahay, dimuqraadiyad toosan. Sidoo kale waxaa, dhegaystayaal, ka hana qaaday nabadgelyo taama. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waa dal gooni u go'ay oo isagu isdabaray, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhanka distoorka, hadday noqon lahayd dowladnimada, hadday noqon lahayd basaboorka amba lacagta. Guud ahaanba shuruud kasta oo dowladnimo looga baahan yahay oo Somaliland buuxisay ayaa ah mid dhammaystiran. Haddaba dhegaystayaal, waxa aynu filaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland oo dadweynehu ay aad iyo xukuumadduba ay aada ugu hanqaltaagayaan in mar mararka ka mid ah ay Somaliland ictiraaf hesho, taasi oo ah waxa keliya ee Somaliland ka dhiman. Waxaanay guud ahaanba Somaliland beesha caalamka ay ka codsanaysaa, maadaama oo ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, in ay caalamka ka helaan ictiraaf buuxa.
Haddii aad cariga iyo cidda aamintaano, cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysaan. Haddii aad cariga iyo cidda aamintaano, cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysaan. Ictiraafku, ictiraafku iman, ictiraafku, ictiraafku iman.
Dhanka kalena dhegaystayaal, waxa aan idinku soo dhaweynayaa codka guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Isaguna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Sidaa ogtihiin, inay doorashada dhacdo geedi dheer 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 baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan baa inaga hor yimi. Wixii oo dhan Ilaahay subxana wa taala waynagii ka heshiinay, oo caadadeena ah reer Somaliland inay marka u dambayso gamcaha isqabsano, danta guud eegno. Tii baa Ilaahay subxana wa tacala markii dambe nagu guuleeyey. Himiladeennii aan u soo tacabnay, oo weliba aniga tacab badan iga qabsaday doorashadaas sida u dhici laheyd, wataa maanta inoo hirgashay. Maanta waa ogtihiin adduunka geeskan ku nool lahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay taynaa jirta. No fake election, inagu fake election ma samayno, kii runtaa baan samaynaa oo fair and free, insha Allahu tacaala. Kana waa kii toddobaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markay tan inaga dhammaato inay doorasho nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan dhidibada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro, ta hoose iyo ta saraba, insha Allah. Ilaahay khayr khayr baduu inagu bedeli doonaa. Wuxuu inoogu bedeli doonaa local council khayr qaba oo calool yeelanayn ee ummadda u shaqeeya shaqaanta, insha Allahu tacaala, oo daarinta dhistaan xaaraana aan ku qorayn, maasha Allah, waa ugu dhacday yaan helna, insha Allahu tacaala. Qaar Ilaahay ka baqaya ayaanu samayn oo Ilaahay subxana wa tacaala aakhira ka baqaya Ilaahay keena. De waa inoo guul Somaliland, waa guul, waa guul Somaliland. Waxaa uga garan tahay Somaliland oo toosay, Somaliland oo midowday, Somaliland waddadii toosneed ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga dhigan tahay. Ictiraafkiina heli doonaa, insha Allahu tacaala. Dowlad tayo leh ay ka dambeyn doonta, insha Allahu, technocrats oo reera ka muuqanay, aqoon lagu geeyey qof kasta meeshiisa, insha Allahu tacaala. Taasaa himadeena wey.
Dhanka kalena dhegaystayaal, waxaa isaguna shacbiweynaha reer Somaliland la hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadalkiisii ka mid noqonaya.
Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaynu ku jirray imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waaynu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ku codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaabo khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dul qaataan kuyada dhaadheer, inay u dul qaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo. Axsaabtuna way tartamaysaa, ciddii Ilaahay u gartayna way guulaysanaysaa. Waxaynu ognahay in 1000 musharax ay sharaxan yihiin, 30% baa guulaysanaya. Ninkii Ilaahay u qorayn baana guulaysanaya. Marka aynu nabad ku codayno, xasilooni ku codayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay arrintaas doorashadu si nabada oo xasilooniya inoogu dhammaato. Shacbigana waxaan leeyahay guul bay idiin tahay arrintani, guushana xejista, ilaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Mudane Mustafe Maxamed Daahir, ayaan goordhoweyd khadka taleefonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaana Mustafe aan ka waraystay arrimaha doorashada Somaliland iyo tirada sanaaduuqda soo gaadhay xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xilliga ay ku beegan tahay tirinta amba dhammaynta doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Waan salaamayaa Radio Hargeysa iyo shaqaalihiisaba. Aad baad mahadsantihiin si wanaagsan ayaad ula socotaan xogta ku saabsan doorashada iyo walba halkay wax marayaan goobaha kala duwan ama deegaanada kala duwan ee hoos timaada degmada Hargeysa. Si wanaagsan bay nagu soo xaroonayaan. Waxaana rajeynaya iminka inay soo dhammaadeen. Iminka waxaan joognaa duhurkii maalintii Salaasa, 1dii Juun. Runtii hawshii shalay bilaabantay ayaa weli socota. Waxaan rajeynaynaa markay soo dhammaadaan sanaadiiqda oo ka yimi 699 goobood oo hoos yimaada degmada Hargeysa in iminka la bilaabo nidaamintoodii iyo kala habeyntoodii, kadibna markaa ay ku xigto in la gudagalo natiijadii diyaarinteedii, maadaama goobaha kala duwan ee natiijadu ka timi. Iminka waxaynu gudageli doonaa inaan goobaha natiijadooda dib u eegno, islamarkaana goob goob iskugu geyno. Natiijada marka kasoo baxda isugeynta goobaha kala duwan ayaa noqon doonta natiijada ay kasoo bixi doonto degmadu. Hadhow taasi markay dhammaato waxaynu gudageli doonaa haddana inaynu helno xogta ka timi degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle iyo maxaan ku rahdaa iyo Gabiley. Afartaa degmo natiijadoodii baan isku geyn doonaa si markaa haddana halkaa aynu uga soo saarno murashaxiinta ku guuleystay, maxaan ku rahdaa, 20-ka kursi ee baarlamanka gobolka Muqdisho. Marka hawshaasi soconaysaa. Aad baad umahadsantihi si wanaagsan ula socotaan. Waxaan rajeynaa in sida habsamida leh ilaa ayaamahan bay noogu socotay in inta habeena inoogu dhamaato.
Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddo intee leeg ayaad filaysaa inay qaadan doonto gebagabeyntu marka aynu raacino ambase lagu daro goboladaad sheegtay inay weli harsan yihiin?
Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaha idhahdo sida ugu dhaqsaha badan in natiijada inoogu soo baxdo. Runtii saan kuu sheegay, 699 goobood oo degmada Hargeysa oo keliya, 185 goobood oo degmada Gabilaya, 41 goobood oo degmada Salaxley iyo 46 goobood oo degmada Balligubadle. Marka la isugeeyo waxa weeyaan 961 goobood ayaa filaya. Intaa marka la isku geeyo waad garan kartaa waqti ay qaadan karto isku geyntooda. Marka waxaan rajeynaynaa in haddii Ilaha idhaahdo waqtiga ugu dhaqsaha badan le hawshaasi kusoo dhamaanayso. Anigoon ka hor dhacayna oo sheegi karayn muddada ayaamahay noqonayso, haddana waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaha idhahdo inay iga soo dhamaato.
Gudoomiye, hawsha ma idinkula sugan yihiin xisbiyadii qaranka Somaliland oo qeyb ma ka yihiin?
Runtii xisbiyada qaranka Somaliland komishanku muddadii uu hawsha ku jiray oo dhan, laga bilaabo diiwaangelintii, kaar bedelkii, kaar qaybintii iyo intan dambe doorashadayna gudagalnayba, si wanaagsan baan uga shaqeynaa. Xalay way soo jeedeen iyaga laftooda hawshan, si kormeer iyo maxaan ku dhahdaa iyo goobjoog labadaba way ku lahaayeen. Iminkana lafteeda way joogaan. Go'aanada si wanaagsan uga qaadanayo wixii iyaga ka quseeya aan ula wadaagnaa. Haba yaraatee, maxaan ku dhahdaa, meel ay kaga maqan yihiin ma jirto. Runtiina waana ku bogaadinaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Saddexda xisbiba si siba noola shaqeeyeen. Waxaan runtii taasina ay ka timi sida wanaagsan ee ay uga go'nayd saddexda xisbiba in hawshan inoo fusho. Runtii inta inoo dhimanna waxaan rajeynayaa in wada shaqeyntaa aan ku dhamayn haddii Lahayda.
Gudoomiye, su-aasha kale aan jecelahay inaan ku weydiiye waxay tahay, ilaa hadda baabuurta sanaaduuqda soo guraysa ka waran ciidankooda dhanka amniga, baabuurta fayqabkooda ma yihiin gaadiid laysku hadlayn karo oo soo gaadhsiin karaa goobihii loogu talagalay in lagu tiriyo?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Runtii gaadiid badan oo tirada intaa leega marka la hawlgeliyo, kolleyba mararka qaarkood way iska imanaysaa baabuur, maxaan ku dhahdaay, banjara, taayirka banjaro ama baabuur doox gala. Laakiin waxaan ku talagalnay inaan uga diyaar garowno wax walba oo iman kara. Baabuur standby ah oo heegan ah oo meeshii wax laga soo sheego markaaba gaadhaysa ayaanu diyaarinay. Runtiina taasi wax badan bay naga tartay oo waata keentay in maanta haba yaraatee wax dib u dhacay xagga gaadiidkii iyo aanu inaga iman. Sidoo kale runtii ciidankuna si wanaagsan oo hagar la-aan ah ayay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland noola shaqeeyeen. Boliis ha noqdaan, military ha noqdaan, ciidamada badda iyo asluubta ha noqdaan, dhammaan ciidamada kala duwan si wanaagsan bay runtii uga hagar baxeen. Mas-uuliyad badanna way iska saareen hawshan, maadaama dhalinyarta ka hawlgelaysa goobahan ay yihiin dhalinyar daafaha Somaliland oo dhan ka kala timi, de ahaana aan sii weyneyn ama dhalinyar ah, isla markaana maxaan ku dhahdaye ku cusub deegaanada ay ka hawlgelayeen. Bilaysku mas-uuliyad bay iska saareen dhalinyarta laftooda sidii ay u ilaalin lahaayeen ama ay uga ilaalin lahaayeen wix alla wixii dhibaato ku keenay.
Markaynu eegno qaybaha kale ee Somaliland ka kooban tahay, aynu ka tagno Dhanka Maroodijeex iyo degmooyinka hoos yimaada, iyaga ma la xidhiidheen? Se maxaad war ka haysaan xaaladooda iyo sanaaduuqda waxay ku sugan yihiin?
Runtii xiriirkaygu si joogtaa buu socdaa. Ha noqoto dhinac walba, si joogtaa ayaanu iskaga wargelinaa kolba wixii xaaladdu ay ku sugan tahay. Sida aan kuu sheegayo, badankoodu way soo xaroodeen degmo kasta oo kamid ah degmooyinka ay howlgalkani ka dhacay. Degmooyinka tusaale ahaan aadka u fogey ay ka yimaadeen waxaa kamid ah Xudun oo kale, ilaa Sarmaayo, ilaa maxaan ku dhahdaa Damal Erbiile, meelahaas fogfog bay ka imanayeen oo kusoo hoyanayeen. Marka Laascaanood, Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo kale xeebta Maydhiyo ayay ka imanayeen, way kusoo hoyanayeen magaalada Ceerigaabo. Saylac, maxaan ku dhahdaa, goobaha Xariirad iyo Aroor Seel oo aada uga fog xarunta Saylac ayay ka tegayeen oo 6-7 saacadood ay u soconayeen xarunta degmada Saylac. Marka laga tago muddada ay u soconayaan goobta ilaa iyo halka ay ku xaroonayaan, waxaa iyaduna dheer xaaladaha kala duwan ee dee waddanka ku sugan yahay, wadooyinka oon badana aan dooyin laami ahayn oo buura iyo dooxyo lasii dhex marayo, marka qaarkood darawallada iyo ardayda iyo ciidanka laftooda daalanaa, marka qaarkood u baahanaya iyaga laftooda inaanay wax degdeg saa loo samayn karay aanay wada suurtagelayn. Alxamdulilah, laakiin dhammaantood waxay kala sheeganayeen si wanaagsan hawsha noogu dhacday. Wax dhibaato oo haba yaraatee ay soo sheegeen ma jiraan.
Gudoomiye Mustafe, waxaan kaloon ku weydiin lahaa musharaxiintii faraha badnayd ee iyagu hanqaltaagaya natiijada doorashada, maxaad soo jeedinaysaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Dee waad ogey tirada murashaxiinta ee sharaxay ee xisbiga iska sharaxay. Tirada marka loo qaybiyo saddex qaybood, hal qaybuunbaa ayuunbaa noqon doonta dad guulaystay inay fadhiistaan kuraasida ay u tartameen. Inta soo hadhayna runtii waa inta aan meel qorin ama aanay u suurtoobin ama aan ku guulaysan inay kuraasida fadhiistaan. Marka inta guulaysatayna waxaan odhanayaa de mas-uuliyadiyo waxaa idin saarmaya iyo maxaan ku dhahdaa culaysta kala duwan oo kuraasida aad fadhiisanaysaan ay leeyihiin. Waxaan filayaa iyaguna inay sidii ay ballan qaadeen ama ay ugu soo tartameen ay ugu soo bixi doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan dad maxaan ku dhahdaa rajada dadweynaha reer Somaliland kor usoo qaado, guula geliya oo si wanaagsan ugu adeega. Inta hadhay ee aan ku guulaysan, iyaga laftoodu guul kalay gaadheen oo ah in ay ka qayb qaateen hirgelinta dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaana ay dadka tuseen in kuraasidana aanay ahayn cid gaara u xidhan, ay yihiin kuwa lagu tartamo, iyaguna ay ka qayb ahaayeen tartankii. Intii tartantayna intii ku guulaystay maaha intii kale ay kamid yihiin. Runtiina waxaan rajeynaya in iyaguna ay haneyn doonaan, islamarkaana ay hambaliyeyn doonaan inta maxaan ku rahdayay la tartantay ee ka guulaysatay, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan wax alla wixii ay ku fududeyn doonaan hirgelinta dimuqraadiyadda.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Mustafe, adoo aada u mahadsan, waxa aan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa. Dadweynihii aadka u tirada badnaa ee kala taageersanaa xisbiyada kala duwan iyo shakhsiyaadka kala duwan ee iyagu milicda u taagnaa, maxaad iyagana aad halkan fariin u marin lahayd Radio Hargeysa, gaar ahaan barnaamijka Xogogaal?
Fariinteed waxa weeyaan, Soomaalida waxay badiyaabo waa bahdeen, inta soo baxdayna waa inagii un. Inta maxaan ku dhahday aynu taageersanayn marka hore ee aan ku guulaysan kuraasiduna waa inagii un. Marka waxaan leeyahay kolleyba qofku cid uu taageerayo oo uu shacabitumayo oo uu jeclaa, uu niyadda ka jeclaa inuu soo baxo, haddii uu soo bixi waayo kolleyba dareen uu yeelanaya. Laakiin waxaan rajeynayaa dareenkaasi inaanu noqon dareen waansan kara ama keeni karaa in uu maxaan ku dhahday ama uu ka hor istaagi kara inuu la shaqeeyo ama uu maxaan ku dhaha taageero ciddii inoo soo baxda. Marka shacabka reer Somaliland waxaan ku bogaadinaya sida wanaagsan ee ay u barikaabeen islamarkaana u taageereen murashaxiintooda. Mar haddii doorashadu dhammaato oo lagu kala guulaysto, shacabku waajibaad qaran bay guteen. Intii ay soo saareenna kuraasay fadhiisan doontaa, inta kalena dee shacabka kamid noqon doontaa oo dee fursaduhuna way yihiin. Shacabkuna waxaan odhan lahaa intaa kaga ekaato waajibaadkii guteen, waa doorashooyinka dambe iyo ciddii kale ee mas-uuliyadda noo qaadaysay sidii looga wada shaqeyn lahaa un ayay noqon doontaa haddii la yidhaahdo in looga gudbo haddii la yidhaahdo. Aad baad mahadsantahay walaal.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, oo nooga waramayey arrimaha doorashada Somaliland ee 31-kii May, maalintii shalay oo ahayd maalin Isniina, ku dhammaatay si nabadgelya, isla mar ahaantaana iiga waramayey howlaha doorashooyinka iyo tirinta sanaaduuqda halka ay u marayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye Mustafe. Waa hagaag, dhegaystayaal, barnaamijka iyo Xogogaal ee maanta iyo caawa ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno Waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur iyo Mustafe Siyaad oo dhanka farsamada ah iyo Hoodo Axmed Qarbooshe oo barnaamijkeeda la socodsiinaysay. Dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa heesta iyo codka Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Muuse Ismaaciil Qalinle.
Daanjoo aroortii aada doogtanahayo meel roobdinaha dhigay dhigdigil madow tahay. Daanjoo aroortii aada doogtanahayo meel roobdinaha dhigay dhigdigil madow tahay. Ada daawanahayo qilidaadakee, ada daawanahayo qilidaadakee. Intaha duusiyo shimbiraha la deriise cashabigu dalehelsaday. Intaha duusiyo shimbiraha la deriise cashabigu dalehelsaday. Warqadan ku daabacay doodeedaygaba deeq waxaa tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide. Warqadan ku daabacay doodeedaygaba deeq waxaa tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide. Waa adi daraada daqarkii sacaashaga waxaa ujeedey maarusoo caloldiba. Waa adi daraada daqarkii sacaashaga waxaa uu la doogtay maarusoo caloldiba. Aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciididaarkugu hay. Dartuhu aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciididaarkugu hay. Meeshii doogtayde adiga u deexde, meeshii doogtayde adiga u deexde. Waxkastahoo lagu diro deeqtihiyo hadalkee cashabigu dalehelsaday. Waxkastahoo lagu diro deeqtihiyo hadalkee cashabigu dalehelsaday. Warqadan ku daabacay doodeeda igaba deeq waxaa tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide. Warqadan ku daabacay doodeeda igaba deeq waxaa tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide.
Dakharkii sacaashaqa waxa uu la joogteeyey maartuu calooldiba. Waa cali daraada dakharkii saxaruteeye maartuu calooldiba.